Maxadku wuxuu noqon doonaa maxad islaami oo lagu barto diraasaadka islaamka.
Halka Boorama sheekhii wax isla hayaa intuu ka tego uu Raasa wax ka soo dhigo, culummada Raasana ay halka yimaadaan ay dadka u faa'iideeyaan.
Halkanna waxaan rajeynaya insha Allah maxadkaasi inuu noqdo maxad aada uga duwanaada maxadadii magaalada ka jiray haddii Ilahay idhaahdo.
Markastoo macaahidu ay kordhaanna, fahamka dadkuna waa ballaadhaa, tayaduna ilan waxaa lagu tartamayaa waa taye, tayaduna korba usoo kacdaa.
Xaqiiqatan waxa weye waa hadiyad ka timid manbacii cilmiga.
Culimada waxaan leenahay soo dhawaada, qalbi furan iyo gacmo furan, magaaladiinnii Boorama ku soo dhawaada.
Waa fursad iyo wax lagu farxo weeyo aada u qiimo badan.
Macadkana wuxuu salka ku hayaa labo manbac oo culus.
Arday 1000 ku dhowaada ayaa fadhiya iminka jaamacadda.
Macadkii ikhlaas cilmiga ku bilaaba oo ku guulaysto.
Culimada inooga timida Raasana ee ka dhigaysa macallimiintana soo dhawaadaan leeyahay.
Macadkan sidii aan u qorshaynay, haddii Ilaah awoodda lainoo ogolaado, waxaanu isleenahay inuu noqdo macad ka iftiima gobolka.
Waxbarasho waa la furaa un, laakiin annagu waxaan muhiimadda siinaynaa, maadaamuu jaamacaddii hoos imanayo, saan kor u qaadi lahayn tayada waxbarashada.
Alxamdu lilah, athanaau lilahi, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Awalan, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dhammaan marti sharafta ka soo qeyb gashay xafladdan furitaanka Maxadu Daarulxadiid aad baan u salaamaynaa, aad baan u soo dhoweyneynaa, oo ugu horeeyo isku duwaha diinta iyo awqaafta oo uu ka mid yihiin culimada gobolka. Aad baan u soo wada dhoweyneynaa dhammaantood. Xafladdeena caawa waxay daaran tahay uun furitaanka Maxadu Daarilxadiid oo taxta ricaayad Jaamacat Boorama ahaan doona, jaamacadda Boorama hoos tegi doona. Maxadku wuxuu noqon doonaa maxad islaami oo lagu barto diraasaadka islaamka iyo luqada carabigaaba. Marka bulshada waxaan ugu bishaareynayna uguna baaqaynaa inay kusoo dhowaadaan Maxadu Daari Alxadiid.
Dhadhan gaaray leedahay in macadka culummo looga keeno Raasa. Runtii magaaladaas waana soo dhaweyneynaa culummada. Anigu waxaan ka mid ahay dadka aada u soo dhaweynaya in runtii waxa weeyaan culummadu aanay xuduud lahayn. Halka Boorama sheekhii wax isla hayaa intuu ka tego uu Raasa wax ka soo dhigo, culummada Raasana ay halka yimaadaan ay dadka u faa'iideeyaan. Cilmigu aanu xuduud lahayn runtii dhiirigelin badan iyo cusayb badan iyo yani maarkasa wax badan ay leedahay baan runtii ka mid ahay. Marka aad iyo aad baan macadka usoo dhaweyneynaa iyo culummada maarkasa dhigaysaba. Bulshadana waxaan leenahay ka faa'iidaysta inta meelaha la fadhiyo. Dhalinyartu waxa weeye macadka inta lagu jira ay waqti kooban wey, culum badanna waa la faa'iidaysanaya. Marka intii qofku meelaha iska joogi lahaa ha ka faa'iidaysto. Waa cilmigii sharciga ahaa, cilmi maadi aha baa lagu maqan yahay oo sida shahaadooyin un loo gurayo ee shahaado maadiya loo daba socdo ayaa qabriga la tegaya.
Waxaynu maanta u joognaa xafladda furitaanka maxadka Daarulxadiis. Marka koowaad aad iyo aad baan maxadka usoo dhaweyneynaa. Waana maxad sida la sheegay kulley qeyb ka ah ama hoos ima doona jaamacadda Boorama, aadna uga soo shaqeeyey Doctor Cabdishakuur inuu maxadku halkan yimaado. Maxadku Daarulxadiis kulley waa maxad caana ka furan deegaanada Soomaalida intooda badan. Annaguna kulley saasaan magaca u dooranay inaan halkan keenno. Asalkiisuna kolley maxadku waa magaalada Raasa ayuu kasoo farcankiisa ugu horeysa ka yimiday. Waana maxad xaqiiqatan tusaale ah oo dhammaan deegaanada Soomaalida intooda badan ka furan. Halkanna waxaan rajeynaya insha Allah maxadkaasi inuu noqdo maxad aada uga duwanaada maxadadii magaalada ka jiray haddii Ilahay idhaahdo.
Macaahidda sideeduba dee culumta sharciga ayay wada dhigaan. Markastoo macaahiddu ay kordhaanna, fahamka dadkuna waa ballaadhaa, tayaduna ilan waxaa lagu tartamayaa waa taye, tayaduna korba usoo kacdaa. Gobolkeenna runtii marka geyiga Somaliland la yidhaahdo, gobolkeenna ugu macaahid yar ah. Marka in macaahidii la badiyo sharciga ahaa oo lasoo kordhiyo macaahid fara badan, Oo magaalada laga saaro oo loo saaro markaasi degmooyinka iyo tuulooyinka, waxay inoo noqonaysaa markaa farxad aada iyo aada weyn baynoo noqonaysaa. Dhinaca kale waxay noqonaysaa in wacyigii dadka ee ay u qabeen cilmiga sharciga uu kor u kacayo. Runtii jaamacadda Boorama oo muddo kooban jabtay, laakiin dadaalkeedu uu aada u dheeraynayo, waa uga mahad celinaynaa inay maantana markaa jaamacaddii kusoo daraan macadkan Daarulxadiis, ay kusoo daraan culimo, ay kusoo kordhiyaan dhaqdhaqaaqa xagga shareecada ay soo kordhiyaan. Waxaan leenahay Allaha idinku garab galo, Allaha idin barakeeyo. Culimada inooga imanaysa Madiinatul Cilmi Raaso, iyagana waxaan leenahay soo dhowaada, magaaladiinnii kusoo dhowaada. Waxaad joogtaan dalkiinnii iyo dadkiinnii ood cilmigii Ilaahi subxaana wa tacaala idin baray aada ku soo kordhinaysaan baan idinku soo dhoweynaynaa insha Allahu tacaala.
Kor u qaadista waxbarashada, waxbarasho waa la furaa un, laakiin annagu waxaan muhiimadda siinaynaa maadaamuu jaamacaddii hoos imanayo saan kor u qaadi lahayn tayada waxbarashada ee macadka. Ardayda soo galaysana waxaan leeyahay waa bilow macadka inaad soo gashaay. Awal marka macad la dhigto waxaa laga fikiri jiray maxaa kuugu xiga, laakiin maanta taasi kuma taalla. Ardayga halkan yimaado waxaan diyaar kuula nahay ilaa iyo mastertaada way ka baxdaa jaamacadda Borama University. Macadka markaad dhammaysato waxaa kuuga xiga digrigiyo shareeca walqaanuuna. Markaad dhammaysato mastertii baa kuuga xigta jaamacadda. Markaa ay PhD da imika bilowdana wakhtiga ugu dhow waad kusii darown insha Allah. Marka waxaan leeyahay adoo safar u gelin, gurigaaga adoo jooga macad ka bilow ilaa iyo jaamacadaha ugu dambeysa laga gaadho, gurigaaga ku dhammayso. Marka macadkan waxaan leenahay insha Allah kii hanad qaada, halkan loo socdana gaadho Allah ka yeelan leh. Dhammaantiinna waxaan ilaahay waad mahadsantihiin inta nagala soo qayb gashay caawa. Waana idinku ducaynaya Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku dar ka soo qaybgalkaas. Khayr baan idin rajinaya. Assalamu warahmatullahi wabarakaatu.
Anigoo ku hadlaya afka jaamacadda qeybta tacliinta sare oo masterta ah, farxad bay noo tahay maanta inaan jaamacadda Boorama oy wada iskaashanayaan macadka Daarulxadiis aanu ku soo dhaweyno qeybta tacliinta sare ee post graduate. Waxay leedahay sidoo kale shareeca walqaanuun. Marka halkan markuu ka bilaabo, siduu Maxamed ka dhawaajinayay, macadkii qaybtii jaamacadda ee digriigii ilaa iyo post graduate waanu soo dhaweynaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Macadkan sidii aan u qorshaynay, hadduu Ilaah awoodda noo ogolaado, waxaanu isleenahay inuu noqdo macad ka iftiima gobolka. Marka magaalada Boorama dhammaan dhalinta hadda waxbarashada qeybta qur-aanka xifdiday waa meeshii ugu habboonayd eed aad ku tijaabin lahayd, aad aqoonteeda ka heli lahayd, hadduu Ilaah awoodda laynoo ogolaado. Macadu Daarulxadiis dhammaantiin waanu soo dhaweynay hadduu Ilaah idhaahdo. Waa mahadsantiin.
Kol haddii macadkaasi ay Jaamacatulboorama inoo keentay ee farciisa ah ee diiniga au inoo yimiday gobolkan Awdal, waxaan leeyahay dadweynaha ku nool baaq baan u dirayaa, aan leeyahay ka faa'iidaysta, inay ka faa'iidaystaan baan baaq u dirayaa oo aan cilmigaasi aan ka rasa ka dhigano. Culimada inooga timida Raasana ee ka dhigaysa macallimiintana soo dhawaadaan leeyahay, oo dalkiinnii waad ku soo dhawaataan, dadkiisii inaad wax baraysaan. Ilahay bisaadka xasanaadkana Allah idinku daro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Daarulxadiis, macadkan Daarulxadiis waxaan macnaha uga rajaynaynaa macadkii ikhlaas cilmiga ku bilaaba oo ku guulaysta oo ku hor horumar ku noqdana waan rajaynaynaa. Waxaan markaa bacda taqwa Allah Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay cilmiga inuu inoo xaasiliyo oo ino baro, una cilmi inaga noqon cilmi midiyaha ku jira aanu inaga noqone, cilmi la taabanka taro inuu Ilaahay inoo suurtogeliyo.
Dadku markii ay bartaan Qur-aanka meel badan oo ay usii socdaan maysan jiri jirin, laakiin hami baa galay ardaydii Qur-aanka markii ay dhameeyaan loo furay macadka Daarulxadiid. Daarulxadiid markii la furay ee la dhameeyey ee ardaydii dhammaysay mawaaddii iyo funuuntii, waxay u baahdeen meel ay la tagaan. Isla magaaladaas Raaso waxaa laga hirgeliyey jaamacad islaami ah weyn. Waxay noqdeen marka gundhigii iyo asaaskii lagu bilaabay jaamacadda ardaydaas. Arday 1000 ku dhowaada ayaa fadhiya iminka jaamacadda Oo 98% ay ka soo baxeen macadka Daarulxadiid, afar kuliyadoodna ay ka dhigtaan.
Macadkan cusub ee la furayo oo ka yimiday Raaso, xaqiiqatan waxa weye waa hadiyad ka timiday manbacii cilmiga, manbacii culimmada. Waa hadiyad ka timiday culimmadii asal u ahayd inay ahaayeen culamaau Soomaal meel kastoo joogto Soomaaliya, culimmadii awalba shuyuukhda u ahayd halkay ka soo jeedeen macadkaa ka yimiday. Waan soo dhoweyneynaa, waanan maaragtay waxa weeyaan Ilaahay ubaga baryaynaa inuu si fiican u hirgalo. Kolley wuxuu ku maaragtay salaysan yahay culimmada ducadoodii oo maaragtay ka yimaadeen soo dirtay yuu ku salaysan yahay. Kolley ikhlaaskiisa iyo barakadiisu wataa.
Maxadkan Maxadu Daari Alxadiid waa maxad ballaaran, geyga Soomaaliya dhowr meelood ka furan, farac uu asalkiisa aasaaskiisuna aad ogtihiin Raasa yahay. Culimmaduna halkaa Raasay ka soo jeedaan. Culimada waxaan leenahay soo dhawaada, qalbi furan iyo gacmo furan, magaaladiinnii Boorama ku soo dhawaada. Culimo ahaan baa waa la soo dhaweynayaa, waa la soo dhaweynayaa dhalinyar ahaan dhammaan magaaladii Boorama. Horeyba qaybaad ku lahaydana culimadii hore joogtay saa loo jeclaa unbaa ninkana nina jecelyahay. Soo dhawaada marka insha Allahu tacala magaalada.
Waa fursad iyo wax lagu farxo weeyo aada u qiimo badan. Maca Daarulxadiid meelo badan buu ka jiraa sida lainooga warbixiyey. Xaruntiisii ugu weyneyd iyo halkii uu kasoo farcameen waa Madiinat alcilmi waalculamaa wa Madiinatu Raasa ah, oo xalaqaadkii cilmiga iyo maaragtay halkii kasii horeysay Raase ee Goldhibiley iyo dadkii yaqaana taariikhdii hore halkiibu macadkana salka ku hayaa. Marka waxa weeyaan waa khayr weyn oo soo kordhay.
Macaahidda aadka u badan ee magaalada kusoo badanaysana waxaan leeyahay waa khayr fara badane oo yaanan si kale loo qaadin, khayrkaas inaa lasoo wada dhaweeyo insha Allahu tacaala. Hadaa markaa gacmo furan lagu soo dhaweeyo, taliya tusaalena halaysa siiya insha Allahu tacaala. Macadkana wuxuu salka ku hayaa labo manbac oo culus. Walaalkay Sheekh Cabdillaahi, dee nin jimir yar baa loo arkayaa. Ninkaasi waa tawaaduciisa badan. Waxaan ahayn dadkii wada bartay jaamacadda islaamiga, wada joogay jaamaca islaamiya, kuliya shareecaan wada ahayn, meel baan wada deganayn. Waxaan ku ogahay aadaab iyo akhlaaq iyo aamusnaan, laakiin cilmi badan ayuu hayaa oo la xishoonayo, la cabsoonayo islaa culamada horta. Waa waxaan leeyahay maanta haddaad macadkan hayso insha Allahu tacaala Ilahi waa kugu asturayaa, annagu waan ku garab taagannahay. Wuu ogyahayo raabidadii macaahidda way kuu joogaan, waar shaqeeyo hawshaana wad, annaguna waan ku garab taagannahay insha Allahu tacaala. Aad baan ugu faraxsannahay.
Iyaga dhalinyartan waan soo dhaweynay, culimada waan soo dhaweynay. Allaha barakeeyo. Dalkiinni iyo dadkiinni baad u timaadeen. Inaad meel fog timaadeen ha isboodina, waa xaafadiinni waxaad joogtiin, dadkiinni baad u timaadeen. La socda inaad aqalkiinni joogtiin ku talagala, aqalkiinni baad joogtiin. Wabillahi towfiiq.